Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa shir guddoomiye kulanka toddobaadlaha ee hogaanada qaybaha fadhiyada madaxa bannaan, kaasoo loogu hadlayay amniga. Kulanka ayaa si gaara loogu gorfeeyey xoojinta howlgallada ka dhanka ah maandooriyaha, tahriibinta sharci darrada ah iyo u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan oo fooda nagu soo haysa hadduu Alla idmo. Saraakiisha hogaanada qaybaha iyo fadhiyada oo kulanka soo xaadira ayaa warbixinno la xiriira shaqada ay hayaan iyo howlaha hortabinta u leh booliiska uga warramay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guute Asad. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guute Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa saraakiisha uga mahadceliyey dadaalka shaqo iyo isku xirnaantooda oo hadda sabab u noqotay in laga tallaabo daldalooladii ku imaan jiray shaqada iyo habacsanaantii mararka qaarkood sababta u noqon jirtay hoos u dhaca amniga. Waxaana uu faray in mar kasta ay xoojiyaan midnimada iyo wada shaqaynta dhexdooda ah, taas oo guul u ah guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.